Wanaaggiinu waa maanta ood wax iga yeeshaane waslad dheri dhex taallaa tihiin oo wallaahi waxaan leeyahay war taarget baa tihiina sidii Cabdinaasir Muuse Dahable loo deldelay baa idiin wada dambaysa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay xildhibaanada golayaasha kala gedisan, ama aqal sare ha noqoto ama ku hoose ha noqoto ama golaha wasiirada ha noqdaane, xubnaha halkaa inagaga jira, war halis weyn baa maanta daaqaysa. Waxaad tihiin taarget Aadan Madoobe, ninka Raxanweyn ee golahoodan wakiilada ee beeluhu ay soo xulaan horjoogaha u ah. Waxaan leeyahay war xorriyaddaasi ma aha waxaanu iska jeclaanay ama wax dheeldheel ku yimid, madaxa dad bay noogu taagan tahay. Cid doodgelisana shacbiga Somaliland guda iyo dibadtoona ma ogola. Waa run oo intii aynu tabaynay shacbiga Somaliland inuu qarannimadeennu ay xubin buuxdo ka noqoto beesha caalamka ayaa 26-kii bisha inoo suuro gashay. Dib markaan in yar taariikhda ugu noqdo, kolley rag da'yar baa tihiin oo dee idinka wax badan ba taariikhaana oo akhridaan mooda inaan idaan goobjoog u ahayn. 1960-kii, sida warka iyo taariikhaha aynu kusoo ururinay, ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado, dowladdii Ingiriiska aynu xorriyad ka qaadanay innaga oo Somaliland ah. 48 saacadood gudahood waxaa ku aqoonsaday 37 dowladood. Dowladda Israel waxay dowladdii koowaad ee aqoonsata maalinta 1960-kii. Hilow shan Soomaaliyeed ayaa inaga oo calan leh oo dowladda oo qaran ah ayaynu 4 maalmood gudahood hilow shan Soomaaliyeed in Soomaali oo dhan laysla doonto, shanta Soomaaliyeed ay noqoto baawarada Afrika ugu waaweyn, aynu halkaa ku maray. Xorriyadeennii iyo qarannimadeennii iyo qiimaheenniiba waxaynu u sadqaynay shanta Soomaaliyeed sidii la isula heli lahaa. 1960-kii ilaa iyo 90-kii waynu ogeyno ummaddaa wixii gaadhay 50,000 oo haliyey baa u godgalay xorriyaddaasi maanta aynu harsanayno. 200 oo sannadood wixii aynu dhaqaynay iyo wixii aynu dhisaynayna maalin cad baynu ka dhaqaaqnay. Xorriyadda qiimaha inoogu joogtaa ee qadarkeedu intaa inoogu kacay ayaa maanta Axmed Macalin Fiqi ninka la idhaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa nin ee Hiraab baan halkan kala hadlayaa, iyo Aadan Madoobe ninka Raxanweyn ee golahoodan wakiilada ee beeluhu ay soo xulaan horjoogaha u ah. Waxaan leeyahay war xorriyaddaasi ma aha waxaanu iska jeclaanay ama wax dheeldheel ku yimid, madaxa dad bay noogu taagan tahay. Cid doodgelisana shacbiga Somaliland guda iyo dibadtoona ma ogola.
Shalay toole xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa iscasilay oo kasoo jeeda dowladda Somaliland ama Somaliland kasoo jeeda. Bal sideed u aragtaa iscasilaadda ay iscasilayaan xubnahaasi?
Cismaan Abakar Dube nimaanu saaxiib ahayn intii aanu inaga tegin, intan dambe de maqnaabaa kolley xidhiidhka iyagu uu hoos u dhacay, la kala aragtida noqday, oo runtii qadarin iyo maamuus aanu hayo, aqoon-yahana buu ahaa. Waa bogaadinayaa waana hambalyeynayaa go-aanka uu qaatay. Waxaan laakiin halkan baaq dheer maanta uga dirayaa berigii hore ee xoogagii SNM markii ay dagaalamayeen, shacbiga Somaliland ee gudaha ku jira marka furimaha iyo goobaha dagaalka ee la isku arko, marka lagaga xog roonaado dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo xoogagiisii, waxaa laga jari jiray oo la xasuuqi jiray shacbiga inta gudaha ku jirta. Hadday noqoto shacbigii lagu xasuuqay magaalada Burco, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto kuwii Jasiira oo Muqdisho ah lagu xasuuqay ee dilwadareedka lagu sameeyey, hadday noqoto Gabiley, hadday noqoto anywhere dalka Somaliland oo dhan, meel walba xabaalaha malka durdura iminka agteenna halkaa taliska qaybta marka la dhaafo, halkaa looga leexdo 100 jiri, 1200 iyo dhowr iyo toban qof baa ku aasan. 400 oo ka mid ihi waxay ahaan ciidamadii uniformka siday ee dowladdaasi difaacayey ee iyagu u dagaalamayey ayaa hayb ummadeed iyo reer Somaliland bay u dhasheen qudha looga jaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada golayaasha kala gedisan, ama aqal sare ha noqoto ama ku hoose ha noqoto ama golaha wasiirada ha noqdaane, xubnaha halkaa inagaga jira, war halis weyn baa maanta daaqaysa. Waxaad tihiin taarget. Inta dhibtaasi marka maanta ay halka qarannimadeenni marka maanta sidaasi ay u dhaqaaqday ee sidaasi loo muujiyeyna, dhibtaasi ciday ku dhacayso ee loo dili doono ee loo xasuuqi doono ee loo dhibaatayn doono waa idinka. Maanta fursad haysataan, ama xerada Xalana ha noqoto, ama safaaradaha meesha dowladuhu ay ku leeyihiin ha noqoto, ama xoogaga Burundi iyo Uganda ha noqdaane, Meesha intiina gudaha ku jirtaa ka baxa, isu dhiiba dadkaa kale ajnabiga ee meeshaa jooga, sidii laydiin badbaadin lahaa falowgeed qabta. Inta dibadda jirtana waxaan leeyahay meel lagu soo noqdaa idiinma taallo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu baaqi lahaa inuu cafis guud u fidiyo dhammaanba dadkaasi inaga maqan. Iyagana waxaan leeyahay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, ninkii la odhan jiray Faarax Nuur Wacays ayaa gabay uu tiriyey waxaa ku jirtay: "Wanaaggiinu waa maanta ood wax iga yeeshaane, waslad dheri dhex taallaa tihiin oo wallaahi." Waxaan leeyahay, war taargad baa tihiina, sidii Cabdinaasir Muuse Dahable loo deldelay baa idiin wada dambaysa dhammaantiinna. Waxaa la shirqoollaa ee idinku soo maqan iyo dilwadareed laydinku sameeyo sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u xasuuqi jirtay intaa hoos joogtay iyagee. Reer Somalilandka kale waa la kala calaf qaado, waxba ka qaadi maayaane. Lafihiina badbaadiya oo xeryaha Xalane iyo safaaradaha halkaasi ku yaalla isu dhiiba oo halkaasi galabaan leeyahay. Wallaahi sida loo buunbuuninayo ama loo dhigayo ma qaba inay tahay. Waa laga yaabaa dad dhallinyara oo aan xogo badan hayn in meelaha qaarkood ay kasoo muuqdaan, laakiin shacbiga reer Awdal ee magaalada Boorame ay caasimadda u tahay baan anigu ogahay tacabka dalkan ay ku leeyihiin, waxay soo gashadeen, muhiimadda iyo kaalinta ay ugu jiraan ummadda reer Somaliland. Waxaan qabaa inaanay arrimahaasi ahayn wax kor loo qaado, shacbigaasi ay yihiin ummad bisil, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna tacab iyo tale iyo tamarba ay kusoo bixiyeen. Biidnillaahi tacaala qeybtoodana ay ka qaadan doonaan. Wax dhiba oo halkaa kasoo socdaana aanu jirin. Baaqa aan halkan uga dirayana waxa weeye midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimadunbuu qarankani ku meel mari karaa. Kaalintii laydinku yaqaanay reer Awdalow inaad qaadataan oo qaadanna doontaane ayuuma rajeynaya. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada in laga wada shaqeeyo. Maanta intii aynu tabaynay ee ahayd inaynu beesha caalamka xubin buuxda ka noqonno way inoo suuro gashay. Dowlado kale oo fara badanina way dhawaaqi doonaan biidni illaahi tacaala. Innaga waxaa laynooga baahan yahay, war quruxdaa iyo qiimaha iyo qarannimadaasi waxay inoogu joogtaa madax dad. Marka ay halkaasi taagan tahay, in halkaa aynu taagan aynu hore uga soconno oo dareen qarannimo aynu yeelanno oo wixii national interest aynu ka midaysnaanaa waajib ina wada saaran weeye. Dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, cadowgeenna aynu u midowno, xilkaasaa ina wada saaran. Saxaafaddana kelmadda ugu dambaysa ayaan leeyahayoo, saxaafaddu marka ay noqoto danta caamka ah ee qarannimo ee Somaliland dhex noqon maysaane, dhinac baa noqonaysaan. Wixii qarannimada ah inaad difaacdaan waajib idin saaran weeye, waayo waa arkaysaan saxaafadihii kale ee dadka cadowgeenna ah ka soo jeeday waxyaabaha, saxaafadihii kale ee dadka cadowgeenna ah ka soo jeeday waxyaabaha, saxaafadihii kale ee dadka cadowgeenna ah ka soo jeeday waxyaabaha.